Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta inaga mudanow caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo xilli walbo ay idiin tahayba, wakhtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinle maalin kale iyo muuqaal hor leh. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina iyo sida qiimaha weyn ee aad noola socotaan ama aad inoo garab taagan tihiinba. Inta dib inooga soo biirtay aad bay u mahadsan tahay. Inta soo socotan waynu soo dhoweyn doonaa fadhiya weynta sirya caad. Dadka ku dhow lahaanshaha janalkana waxaanu leeyahay karaamo iyo sharaf iyo cizi dushiina ha ahaato biidnillaahi alkariim. Sida aad wax inoola wadaan waa si aan aad u jeclaysanayo oo waad ku mahadsantihiin dhammaantiinba inta dib inooga soo biirtay, inta inoola joogtayba waxa ay ahaataanba. Waxaan maanta inoo wadaa muuqaal runtii sheegashadii soo weynaatay, sheegashadii ayaa soo weynaatay. Sida aanu ka wada warhayno, social media waxaa ka socday dagaal lagu qaaday, yacni markaasi dagaalka iyaga ayaa lagu qaaday, dagaal lagu qaaday lamaanihii dhowaan aqal galay ee amaba isguursaday ee Farxiyo Fiska, fanaanada weyn, iyo fanaanka Mubaarak October. Sida aynu ogeyn, marka hore warka iyaga una la weerari jiray, afka ayaa laga weerari jiray, laakiin muu jirin weerar kale oo dhinac iyaga dhexdooda in laysku weeraro may jirin. Laakiin maanta xaalka oo dhan waa uu bedelan yahay oo waxaa soo baxay dad runtii iyaga isku dhex weerarayo. Kaa dabageeyay inaad fahmi weyda ayaa suurtagal ah, bal in yar ila joog. Waxaa dhacday, qof ayaa waxa uu samaystay Facebook, markaasuu wuxuu ku qortay Mubaarak October, kadibna waxa uu u gafay walaasheen amaba fanaanadeenii Farxiyo Fiska oo Mubaarak isagoo iska dhigayo ayuu Farxiyo Fiska wax ka sheegay. Haddii inaad fahanteen ayaan rajaynaya. Haddaba intaasi lamaanihii waa ay soo kululaysay, aad bayna uga xumaadeen, waana wax ay ka xumaan lahayd qof walba oo bili-aadam ihi uusan jeclaysanayn waqti xaadirkaas in lagu sameeyo. Waxaa kaloo kasoo hadashay oo iyadana aad uga kululaatay arrinkaasi fanaanada weyn ee Yurub Geenyo. Yurub Geenyo xagga dambe ayaan u dhigan doonaa. Waxaan doonayaa horta marka ugu horeyso sida ay xaalkoodu ahaa iyo dareenkooda carada lahayd sida ay dareemayeen ayaan idinla wadaagi doonaa. Bal daawasho wacan.
Asalaamu calaykum Soomaali Maxamed, meel walba joogtaan aad baan idiin salaameynaa. Bacdal salaan, inan baa wuxuu isticmaalaa magaceenna ama kayga Mubaarak Octoobar. Markaa qaab foolxun buu u hadlaa, qofana iyo diintiisa iyo awtaaddiisa yaqaanana ma aha oo qof dhaqan xun, qofkaana aniga ma aha. Marka sidaa la ogaado.
Soomaaliya waa idin salaamay. Haa macaane, waa idin salaamay. Horta adduunka waxaa la dhahaa haddaa nooshaana geel dhalaa waa arkay. Yaa saa u socoteen, u socoteen, u socoteen, haddana inaa haddana yacni nin iyo naag isqabo inaa ninka intaa iska dhigtid, ninkayga intaa iska dhigtid, aniga iyo caysid ama wax aan ahayn aa kusoo qortid, brother, waa laga fiican yahay. Get a life, nolol raadso, ha nagu qaraabanin annaga, nolol raadso magacyadeena.
Sida aad wada daawateen ama aad soo wada aragteen, fanaanada aad bay uga carootay sida wax loo dhigay. Fanaanka waaba iska roonaa oo wax yar ayuu ka hadlayay, laakiin qofka runtii dareenka ugu badan qaatay, maadaama iyada ay ahayd wax lagu waday, waxa ay ahayd fanaanada Farxiya Fiska oo noloshii social media aad ula haysato, horeyna usoo martay waxyaabo sidan oo kale ah iyo waxyaabo ka daran, oo iyadoo qof iskala fadhida haddii la arko waxaa la dhihi jiray Farxiyo Fiska jaceylkeedii cusub iyo nolosheedii cusub iyo ninkeedii cusub iyo waxyaabo qaar la mid ah. Social media kuma cusba waxyaabahan iyo sheegashada noocaaniya iyo dhibaatooyinka noocaaniya fanaaniinta loogu geysto. Waa ay ku kala duwan yihiin mooyaane, mar walbaba dadka famouska ah waxaa ku socda weerar oo adag ayaa ku socdo. Dadka qaadayana waa dadaan iska ognahay, waa dad qaarkood gaari waaye heerka ay rabeen sida ay qofkani u gaartay oo nolosheedii waxa ay jecleed, xumaan iyo samaanba ha u ahaato, waxa ay jecleyd ka mira dhalisay ayaa dadka qaar waxa ay ku fashilmaan habnololeedka ay wax u wadaan. Sidaas darteedna waxa ay markii dambe kusoo biyo shubataa ama ay isugu timaadaa inay qofka unxasdaan ama ay dagaal la galaan oo social media ay kala galaan sida ay noqotoba. Intaasi markii ay dhacday kadib, waxaa soo hadlay amaba iyadana ka hadasha oo dareenkeedii ka dhiibatay fanaanada weyn ee Yurub Geenyo oo run ahaantii adkeysan weyday, sida aynu ognahayna in badan aad u garab istaagtay fanaanka iyo fanaanada, iyadoo markaasi u muujinayso in ay iyaga dhinacoodu tahay wax walbo ay xaaladda tahay iyo si walbo ay xaaladdu ay tahayba. Dad badani way jiraan oo fanaaniin ah oo run ahaantii aanan ka soo hadlaynin marxaladaha noocani oo kaleeta ah oo ay ku sugan tahay ama loo geysanayo fanaanadu walaashood ah, laakiin Yurub Genyo waxa ay ahayd qofka keliya ee garab istaagga ugu weyn u muujiyey baryaha ay isguursadeen, oo ahayd baryaha ugu adkaa ee xaaladii soo marto, iyadoo ay aan ognahay dhan kasta inay xaaladii kaga socotay, oo run ahaantii dadka qaar ay sharafkoodii iyo cirdigoodii weerar ku ahaayeen, iyagoo aanan dhehinin way tumanayaan, oo bal eed uga dhigayo isma geeyaan iyo waxyaabo qaar la mid ah. Hore waan uga soo hadalnay oo muhiim inooma ah inaan mar kale ka hadalno, laakiin mawaadiciga maanta taagan iyo xaaladda maanta taagan ayaa waxa ay tahay mid aan laga aamusi karaynin, una baahan in wax laga qabto, maadaama ay maanta marayso in gudahoodii weerar lagu soo qaado oo labadoodiiba si toosa loo soo ataago, si maal markaasi niyadoodii ama quluubtoodii dhaawacyo loo soo gaarsiiyo. Laakiin waxa ay moog yihiin dadka sidaasi samaynayo in ay waxyaabahani ay samaynayaan ay keliya ay ku ekaanayso iyaga, maadaama ay labadani qof iyaga isdoorteen, isna rabaan, oo aynan maqlaynin waxyaabaha ay dadka sheegayaan. Bal waxaan horta marka ugu horeyso aan doonayaa Yurub Geenyo sida uu iyadana markaasi ahaa hadalkeeda inaan soo wada daawano. Waan isku soo laaban doonaa ebal daawasho wacan.
Asxaabta qaaliga, aad baan idiin salaamayaa, kaliya laab baan idin leeyahay. Nin baa jira ku qortay Facebooka magaca Mubaarak Octoobar. Maaha fanaanka Mubaarak Octoobar, maaha page-kiisa maaha. Waxaan leeyahay dadkan xumaanta wada ee dadka isqaba ku mashquulayo ka dhammaadaan idin odhan lahaa. Ka magaca samaystay baan sheegaya, dee reerka ka dhammow oo adigu camal samayso. Aad baan idiin salaamayaa. Wixii reer soo kordha hala taageeraan leeyahay, jacaylada aynu taageerno. Aad baan idiin salaamayaa, kaliya laab.
Sida aad dhammaantiinba soo wada daawateen, Yurub Geenyo ayaa waxa ay iyadana fikir ahaan la qabtaa fikirkii ay qabtay Farxiyo Fiska, oo runtii aad uga xanuunsatay ama aad uga damqatay hadalkan foosha xun ay kula kaceen amaba ficilada foosha xun oo ay kula kaceen. Waxa ay idin tiri: eeg, weli idimay caayin, weli idimay gafin, weli sharaftiina waxba kamay sheegin. Keliya waxa ay idinku tiri: shaqo raadsada, anugu camal ha iga dhiganina. Waa inta ugu yar ee qof wanaagsani oo ku jawaabi karo, waayo waxay awood u lahayd inay caytanta ayay awood u lahayd. Waxay kaloo awood u lahayd inay waxa aad adigu samaynayso wax lamida ay kugu samayso. Haddana intaasi oo dhan kamay fal celinin. Keliya waxa ay ka run sheegtay ama ay inoo muujisay sida ay u aragta markaasi iyada dareenkeedii. Wax walba fanaaniinta way la kulmaan iyo dadka caanka ah intaaba, inta ay social mediaha ku jiraan iyo intay ku yar yihiin. Waxaad marmarka qaar aad arkaysaa in qofkii fanaanka ahaa ee subcadda lahaa amaba xishoodka badnaa dibadda inta la keeno aad arkaysid isagoo caytamaya ama iyadoo caytamayso oo aanan waxba reebanaynin oo aanan xishoonaynin ayaad arkaysaan. Waxaana intaasi oo dhan lagu gaarsiiyaa laba meel un meel, ama waa dhinaca commentiga, ama sidaan oo kale ayaa inta ciwaano loogu samaysto kadibna lagu waxyeelaya, ama ciwaano kale ayaa laga soo weeraraa oo sharafkoodii iyo cirdigoodii iyo qofnimadoodii loogu gafaa. Sidaasi darteedna markii ay adkeysan waayaan waxa ay usoo jawaabaan si aanan runtii markii aad daawato aad adiguba dib yacni isku leedahay: tolow maxaa ku dhacay qofkii intaasi intaas iyo miisaanka intaasi la eg lahaa? Marka mar walba waxaan rajaynaynaa ama aanu leenahay Ilaahay ha laga cabsado dadka. Maanta labadaasi qof waa laba qof isxalaashada, waa laba qof oo aynu wada ognahay dhammaanteenna, aan guurkoodii wada ognahay oo isguursaday. Maanta waxaa ka xumeyd haddii aan arki lahayn iyagoo tumanayo, waxaan dhihi lahayn ha waa qaldan yihiin. Laakiin mar haddii ay isguursadeen oo ay isxalaashadeen oo ay isku qanacsan yihiin oo iyaga ay isdoorteen, meesha wax inagaga galay ma lahan. Ilaahay ha laga cabsado, ha laga daayo tafaraaruqa iyo dhibaataynta iyo weerarada. Xitaa waxaa arkaya dad markay soo dhigeen muuqaalkani ka baxsanayay commentiyo aad u qaldan, inta ugu badan weeyaan weliba. Waxaan leeyahay Ilaahay laga cabsado. Waxaa maanta samaysid beritoonan adiga ayay kugu dhici karaan. Waxaan rajaynayaa in la xishoodo oo Ilaahay laga xishoodo ayaan rajaynayaa, dadkan laga xishoodo. Haddii aad ka mid tahay fadhiweynta Sariicaad, waxa ay kula tahay hal iyo labo commenti ahay ayaad noogu reebi doontaa oo aanan cay ahayn oo sharafka qofka loogu gafeynin. Aadna waad u mahadsantihiin. Muuqaalka laa garaya, siina share garaya, isna garab taaga walaasheen Farxiyo Fiska, fanaanadeeni qaaliga ah iyo Mubaarak. Insha Allahu tacaala intaa muuqaalka mid lamid ah ku kulmi doonana, waxaan idinkaga sii tegayaa fi amaanillah.